Waxaa la dhahay smoked salmon, waa kalluunka caadiga ah oo la qiijiyey. You see? Ama dry fish waxa u taqaani waaba. Kan haddaa cuntid, vitamin D waa haysataa dhan iyo protein. Walaalay su'aal. Are you moving? Walaalay, naagtan guriga kala bedelayna makuu sheega biyo xaasiduusa. Waxaa dhacday naagta guriga waxaan kala bedelanaynay 20-kii, ii sheeg, December. Ma fahantay? So anaa waxaa ku dhahay smoked salmon waay. Anaa waxaa ku dhahay anaa isku waalay. Anugaas waxay tiri Christmaska intaanaa rabaa inaan ku celebrate gareeyo, so gurigaan kala bedelano. Waxa arkay iyadoo qasqasbaysa. Ana waxa la igu qasbo ma idiin sheegaa, ma jecli, kama helo. So naagta waxaa dhahay, me aniga ma guuraa, already kirada waa bixiyey, so meel uma socdo. So waxay dhahday, okay, hadda alla Xasan baa jooga, saaxiibkii Xasan baa jooga, waa ku salaamay Xasan. Hadda guriga waxay inaan kala bedelno ma aho, way isku rajinaysaa. Hadda waxay tiri 1da bisha. Marka hore waxay tiri 28-ka, haddana waxay tiri 1da, haddana waxay tiri ii sheeg, maxaan dhahda, 2 maalin ha laygu daro, cunug baa iga jaran. So 2da ilaa 3da bisha guuraya, gurigeyguna wada xiran yahay, alaabteeduna wada xiran tahay, wallahi bilah. Okay, for the last time, dhegeysta guys. Out! Vad i helvete! For the last time, dhegeysta. Maanta moodkaygu wuu fiican yahay, ma fahantay? Moodkayga intuu fiican yahay ka faa'iideyso. Hadda dadka commentka jooga dhan xoolo horta iguma lihideen. Aniga waa isagii taqaan, waa idin caayi karaa, laakiin inaan idin caayo ma rabi. Hadda maanta dhan waxaa liweydiin lahay meye xijaabkii. Saaka waan iloobi xijaabkana xirto. Orod baan aaday. Banaanka u baxay, ma fahantay? So markaan soo noqday, in guriga ku soo noqday, intaan is xijaabay inaan kusoo hor fadhiisto saad Ilaahay tahay waan diiday dee. Anoo bila xijaab banaanka u baxay, anoo bila xijaabna waan joogayaa. Ma fahantay? Because adigu Ilaahay ma tihid. So iga dhamow. Jinkaygaa degan. Haddii kale waan ku caayi lahaa. So su-aashaad i weydiinaysa maanta dhan waan kaaga jawaabay. Waxaad rabtiin inaan mataqaanaa idinka idin caabudo, anu idinka idinma caabudi karo. Walaa orod baan aaday saaka. 100 marna waan kuu sheegay, marka qaar xijaabka waan iloobaa. Waxaan is arkay anoo xijaabka iloobo banaanka u baxay oo bila xijaab banaanka u baxay oo soo cararay oo inta markaa imaaday makuu sheegay soo xijaabto idinka idin soo hor fadhiistay. No, I'm not that kind of munaafiq, ma fahantay? Laba weji ma raba inaan yeesho oo mataqaanaa idinka idin caabudo. Sheekadaas ayto meeshaasan kaga tegaynaa. You wanna know xijaabka waxaan u xirnayn? Sababtaasay ahayd. Haddaad rabtidna xumaan noqotana ku sheeg, ikhtiyaar baan leeyahay, wax laali wax kaa galayna ma jirto. Because anu waan ku aqaana, wanaag waxba kuma qaadatid. Waa qansata hadda ogtahay. Xor baa tahay, exactly. Am I gonna try continue wearing the hijab? Absolutely. Hadda inta markaa ka tago masaajidka u socdaa waa xirana. Abaaye, aniga keliya tamiya qofka cajiyaha ku tukada, cajiyaha waa ku tukadaa. Laakiin de Ilaahun bay xisaabin karaa, waxba igama qaadi kartid. Ka bode haye. Dee anaa ku sheegaya, I know inay dambi tahay, balaakiin dhegeyso, cajiyaha markaas ka dhaafay walaali depression baa igu dhacay, waan waalan gaari because la qabsi wax kastaa nolosha u baahantay, soo ma ogidin guys? Horta nolosha waxaa laga soo bilaabaa hoosta. So ani salaadeeda waan ku tukadaa cajiyahaga, wala salaada waan ku tukadaa, laakiin hadda salaada waa la qabsaday, ma fahantay? Balaakiin So sheekhaa weydiiyey, moogtahay, wuxuu igu dhahay siba sibay dhaantaa, so waa ku tukan kartaa. Thank you, qalbi. Thank you. Waa caatooday. Ha abaayan, dad kale kuma mashquulin, mogtahay. Dadka kale markaanad ku mashquulin oo ummaddu ka amaan hesho, mataqaanaa, caloosha kuma istaagayso. Haddii kale caloosha ku istaagaysa. Nimankii TikTok joogay, dhegeysta, 100 mar idin sheegay, BBL ma sameynin. Dabadeeda yara iriiska ma ka xuntihiin, walaalayaalow? Hadda kahor bay dhahdeen badaba milhide. Dhegeyso, nimankii TikTok jooga, mataqaanaa, ee nolosha haysanin ee ayaga dhan, mataqaanaa, naag shaqadooda loo diray maanta 108 qol baa laga soo furanaya in lay dhalay camal. Mid kasta intuu soo sakhraamo uu dhalo qamri iska soo dharjiyo buu ani shaqa iga dhiganaya. Ilaan marka kaliya naag marka kaliya fiis haystaa waa markay caytamayaan, mogtahay. Marka waan salaamay, waan kaa shakiyey qaabin. Maxaad iga shakisay? Maxaad igaga shakisay? Ma hooyadaaba lacag ka xada, xabiibi? Waad iga shakisay. Waa la iga shakiyey. Alxamdulilah rabi alcaalamiin. Ilaahu rabbiga isiyaada intaan haysana si yaa rab alcaalamiin. Balaayooyinka iyo qumiyooyinkan ishooda iga sii jeedi. Ilaahu sharkooga i dhaafi aa koobkayga shaaca.
You look very tall. I'm tall. Ma ogid miya? Abaa waa dheerahay, maalin kasta idii sheegaya. Wala waa dheerahay. Waa dheerahay, zaida u dheerahay. Ma ogid? Mitir iyo waxaa ahay. Mitir iyo waxaan ahay. I don't know, but laakiin five waxaan ahay 80 something. Yeah, 175. Thank you, abayo. 175 ahay. 5'11. Or is it 5'10? I think it's 5'10. Aniga waa dheerahay boy, anaa ku sheegay. Allah hataa laigu soo qabsan, laakiin hadda ka hor nin gaaban baa wixii ku dhahay kuu sheegaa. Abaaye, laakiin markaa fadhiyo makuu sheegaa teabag anaa kuu sheegay abaa an ishaana ay xanuunaysa moogtahay the last so tusi ishaa ma aragtaa baa waxay xanuunaysaa ilaa iyo guys ilaa goorma idiin sheegay ilahay ishaan ay xanuunaysaa waqtigee ahayd waqti badanaa kasoo wareegtay ilaa maanta ilahay ishaan ay xanuunaysaa. So ishaan baa i xanuunaysa for amar Ilaahay. I don't know why. That's why xataa muraayadda u haystaa, because a lot of the times iftiinka faraha badan lagu idhibaa. 2 months, yeah. So hadda ka hor naag bay idishay, ishaanay igu dhufatay, ma fahantay? Bararkii uu i bararay ishaanito igama tegin. Talo naagta ma suugareeya, maba heli karaba, laakiin hadda xataa suugareeya, ma fahantay? Laakiin ishan naag bay idishay oo igu dhufatay. I don't know, waxaan fahmi waa inay feertay iyo inay jilibkeeda igu dhufatay. One of these waay, labadaas mid kamida waay, mise xusulkeeda igu dhufatay mise way i feertay, garamaayo. Horta walaa way dishay, way garaacday, ma fahantay? So ishaanita maalintaasu nabriga hadda ishaydan waa caadi, ma aragtaa? Balaayo ma qabto. Ishaan waa kaas, waa ujeedaan intan inta waxaa u malaysaa inay wax fadhiyaan ama ay biyo ku jiraan. Or am I overthinking, guys? Waa fahmi waaye, because ishaanita ani caadi ila tahay ba halkan waxaa u maleeyaa inay wax fadhiyaan. Inaadan maanta su-aasha idinkama jawaabi kari daa dhiiga igu karinine. Wadna qabad baa tiidiin Soomaaliya, wallahi waa idiin fiirsan, wadna qabad baa tiidiin, dhiigga igu karinaysiin. Weliba stress bay ahaayay ayaantan, ma fahanteen? Iga dhamaada, su-aasha iga day. Anuu xijaaban haddaad i aragtanay arag, anuu xijaaban haddaan i arkinay arag, because I was trying to be nice maanta inaan su-aalihiin ka jawaabaya, ma fahanteen? Iga dhamow. Aroosada markaad tegaysiin waad isxijaabtay, maalinta dambana waad soo xijaabataan. What's wrong with me? Hadda xijaabka iska qaado, su-aal baan weydiinayaa. Hadday aragtaanoo bilaa xijaaba, maxaa qaldan? Arooska markaad tegaysa bilaa xijaab baad tihidiin, sawiraanta markaad gelaysiin bilaa xijaab baad tihidiin, kuwa Soomaaliya jooga waa bilaa xijaab. Like, maxaa sameeyey? Maxaa qaldan? Huh? You look amazing. Thank you. Idee guys, iga dhamaada. Acuudu billah, walaa wadna qabad baa tihidiin. Waa xaggii reer Jabuuti, wadna qabad baa tihidiin. Yaa akhi, uf, naga taga hordo. Naag kasta oo social media joogta, scroll up fiiriyaasheeda, qaar ay qaawantahay, qaar ay xijaabantahay, labadu bay ku jirtaa. I'm not perfect. Ana bila xijaab way arkaysaan, xijaabana way arkaysaa. Guys, dhaafa. Wah, iga tag hordo, hay dhibina walaalayaalow. Ha u jawaabin qalbi commentka iiga soo bixinayaan maanta dhan. Qof kasta wuxuu rabaa inaan u jawaabo. Maxaa u jawaabi karaa walaalay? Qof kasta wuxuu rabaa inuu mataqaana maanta dhan aan u jawaabo. Anigana stresski adduunka ay ahaay, ma fahanteen? Ideya guys, wala stress bay ahaay. Magaca Ilaahay, waxaan rabaaba xertii ayadii inaan kasoo ducaysto. Adoo dugsi qur-aana dhiganayaan ku garanayaa. Berigii macalinkii dil jira waxaad igu daawan jirta dad garan jirtay dugsi qur-aan adoo anoo dhiganaya. Maalin kasta macalinka iskuulka dushiga iga xiri jiray, because ana Jabuuti waan kusoo koray anoo yar, moogtahay. Markaas waana carab lahaa markaan yaraa. Wala beena malaysa, maalin kasta macalinka qur-aanka mataqaanaa iskuulka korka igaga xiri jiray. Waxaa dhacday anoo yar bay mataqaanaa anoo yar bay waxa laysiiyey habartay. Waa aragtay marka oo hooyadaada ay ciyaal badan dhashay moogta, marba qof alsa ka siinaa. Habartay baa laysiiyey. Hadda maalin dhaweed bay dhimatay, lasoo Ilaah u naxariiso, Ilaah Rabbiga u naxariiso. Laakiin baa laysiiyey moogta, Jabuuti waan joogi jira. Marka anoo waxoogaa soo weynaaday baa Soomaaliya laygu soo celiyey. Markii laygu soo celiyey, iskuul baa laygeeyey, macalin quraan baa laygeeyey. Macalin quraankii laygeeyey waa carab laay.
So ma kari jirin bismillahi raxmaan raxiim iyo ma kali jirin idaa jaa nasrullahi, ma kari jirin because carabkii dee waanan yaraa, ma fahantay? Macalinku maalin kasta way dili jiray, maalin kasta way dili jiray, guriga dushayga iga xiri jiray. Hadda waxaa ku leedahay hadda Guantanamo ku jiraa, mogtahay? Ninkaasiito ishayda baa ku dhacday, wallahi bilaa Guantanamo ku jiraa. Maraykan buu yimiday, qaxooti baa Nairobi kasoo qaaday, ma fahantay? Qaxootigii Nairobi markay kasoo qaaday, qof kastaa garanaya. Waxaan ku dhahay intuu imaaday shaqooyinkii uu mataqaanaa uu Soomaaliya ka waday uu inta rabay uu bilaabay, uu ka bilaabay, ma fahantay? So maxaa lagu suubiyey? Xabsi. Waxaa looga shakiyey inuu yahay, mogtahay, qoladii oo maxay ahaayeen? Alla, waxaa hilmaamay inaan qaato vitaminadayda. Guys, gurigayga suu isku dhex yaala fiiriya, gurigayga suu isku dhex yaala fiiriya. Kaalay imaada, gurigayga hagaajiya. Guys, kaalay imaada, gurigayga hagaajiya. Yaa ii imaanay gurigayga hagaajinaya? One of you ii imo, gurigayga hagaaji. Are you moving? Yes, I'm moving, wallahi. I am moving. But please, waa idin barya, qof idinka magaala imaada ii hagaajiya guriga, kaale ii hagaajiya, guys. Wallahi bilaa leysanimada adduunka ay haysta. I'm so depressed haddana, mogtiidiin inaa xertii ayadii u tago kasoo ducaysta waayo neef soo qalo. Beri baa sanka dhiigga laygaga shubay, mogtahay? Sankii dhiigga in laygaga shubaa u baahanahay. Dadka xerta ku jira waxay dhahaan wallahi been baa umalaysaa. Ayadii waa reer Gabiilaan ku sheego. Gabiiley waxaan ku leenahay dhul intee leeg, ma fahanteen? So xer weeyaan, ma fahanteen? Xertaasiito waa aadi jirnay, dhexdaa lagu fariisanaya. Waxaan ku dhahayay farcaddaa lagugu shubayaa qur-aankii adduunka lagu xertaasaa u baahanay because ma ogi. I'm so depressed, guys, wallahi bilaa beenaa umalaysiin. Midhaa guuritaanka guurguuraya waaye, laakiin still waan qabaystaa, nafteeda waa jeclahay. Still waa qabaystaa. Intaa qabaysanaya ma idiin sheega, waa iska fiicanahay. Mar qabayska haddaa dhaafo bis waaye. Marka qaar ma qabaysta, mogtiidin. Move back to Europe, wallahi bilaa summer Europe summerka usoo laabanaya, waa iska soo laabanaya. Norway aa u xiisa, wallahi bilaahi beena guys umalaysiin. Wejigaagu wuu dhuubtay because waan caatoobay, abay macaanta, ma fahantay? Hadda waxaaba rabaaba inner face lift inaan sameeyo oo intaas mataqaanaa, intaas meeshaasaa ka bilaabaa, fiiri, intaasaa laga bilaabaa ilaa intan koraa loo lift garaynaa, intana koraa loo lift garaynaa. Bidaar weynaa lahaan jira, bidaarteeda ma jirto hadda, mogtahay? Lacagtu waa lama huraan. Are you moving? Aboy, guri naaga guri kala bedelanayna, naagtiya guriga igu gumaysataa, naagtiya guriga igu gumaysata, ma fahanteen? Because waxay rabtay xilligay rabtay inaan u guuro. Guys, basbaaskaas hadda ninkaasito wuxuu iigu soo diray calashaan way caynaya. Abo basbaasku coins waay, ma ogido? Soo dir isagoo faraha badan leh. Ba adi xalayaaba luuqayga joogto heshiis ahayne, maxaa ku qaataa la dhah? Okay, hey, waa kaa dhammaaday marka. Isqabooji haddan laydhowaya. Where is the xijaab? Oo kaali, adiga waxaan ku weydiiyey, u kaada gabadhaanito. Adiga laftarkaaga xijaab khaniis baad xiranta, maxaad iga weydiinaysaa xijaabkayga, walaalay? Adiga laftarkaagu tintaada muuqata qurxey, markaad soo xijaabatay si fiican usoo xijaabata, aniga ii kaalay. Gurigu waa qurux abaa, guriga qurux maahan, guriga guus dhex yaala, qashinkii adduunka ka buuxa. Hadda waxaas leeyahay qabaysatid oo masaajidka iska aadid, salaad waxaan soo tukanayaa, salaadaas soo tukanayaa. Salaada markaan kasoo laabto koombadeeda iska soo dhiganayaa, hadhowna waan seexanayaa because wax kaloo sameeya ma jiro. Maanta inaabtadii baa kumanka joogta. Inaabta xagad ka timid? Beryahan kuma arkine. Intee degan tahay? Guri yaro meeshaana degan. Hadda guriga u guuraygaas haddaa aragtiin waa yaabisiin, wallahi bilaa tala guri yariisa u guuraya. Waxa depressionka igu sii riday waa waxaasayto because karadii baa guriga laygu qaalisiiye. Alla maxaa, oh, East walk, salaam walaalkay. Thank you, East. Kiradii baa guriga laygu qaalisiiye. So marka waxaa rabaa inaan guri yariis iska dego oo aan maxaan dhahdaa gurigaas, okay, aan gurigaas yariiska mataqaanaa aan iska bismilaysto.
Marmarna waxaas dhahaa Norway ma iskaga laabataa, haddana waxaas dhahaa bal iska yar joog. Walaalay, inaan isbedelku aniga iguma mataqaanaa, iguma dhib badna, laakiin mar haddaa ma aragtaa aan bilaabo inaan isbedelo, like isbedelka waxaa wada gurguritaanka. Thank you East, waa mahadsantahay. Salaamu calaykum East, waa ku salaamay.
وعليكم السلام adeer. How you doing?
Walaa waa kuu fiicanaysaa, iitan fiican tahay.
Isku dulqaad 100 camal aa soo diraba.
Waa yaabanahay, ma kala istaagaysa wey.
And they're gonna keep going.
Saa iitan fiican tahay maanta.